Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay waa 16-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxdan ayaa ujeedka halkaas ay u tageen waxay tahay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Awfirdhiye, iyadoona markaasi la filayo in munaasabadaasi dhowaan ay dhacdo. Waryahayaga Anas Maxamed Soomane oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waqooyi Bari, mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw hooyada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood.
Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafuud kala duwan ayaa maanta halkan soo gaarta oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo maalinta beri ah ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta qaarkood oo nala hadla waxa ay tilmaameen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Laascaanood oo daroonkeeda ka hadlaya. Soo dhowaada. Haye, ka warram in madaxweynihii Soomaaliya muddo kadib 40 sano kadib uu yimaado?
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay 100% inuu madaxweynaha iyaga Soomaaliyeed noo yimaado, na soo booqday. In badan baan sugaynay, haddana waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow.
Haye, soo dhawow walaashay, magaalada Laascaanood madaxweynihii ayaa yimid Soomaaliya. Haye.
Aad iyo aad oo faraxsanahay, farxadayda lama soo koobi karo. Bacadkaasaan u soo baxay birmada Xasan Shiikh. Bismillah, ha noolaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, madaxweynihii Soomaaliya yimid.
Waxaan leenahay ku soo dhawaa baan leenahay madaxweyne, magaaladii midnimada, magaaladii gobonimada, magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaa baan ku leenahay.
Waa dhawaay walaalkay.
Haye, ka warran, waxaa timid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, bal dareenkaaga guud ka warran.
Dareenkeena guud aad iyo aad 100%, magaaladii midnimada, magaaladii halganka, magaaladii maaragtaa markii ummadda ay dhibaatowday dadkeeda kaceen, ay iska kiciyeen nimankii maaragtaa dawladdiidka ahaa oo midnimadiidka ahaa. Aadaan ugu hambalyaynayna iyagii madaxweynahoodii iyo shacabkoodii iyo maamulkoodaba.
Waayahay, Somaliland waxay tiri waxaan ictiraaf ka raadinay Yuhuudi, bal ka warran arrintaas, maxay kula muuqataa?
Arrinkaas dadka walaalaheenna ah oo Somaliland ku nool, guud ahaan Somaliland yaan dhihine, maaragta gobollo kooban ay ku nool yihiin. Guud Somaliland halkaana ka mid ahaan jirtay oo hadda maamul curdana ka dhashay, gobollo kale oo aan waxa meesha ka dhacay ogoleyna way jiraan. Dadka saa walaalaheenna ah waxaan leenahay waddo khaldan bay qaadeen, mana shaqaynayso in dalkan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda ay Yahuudi timaaddo, ma shaqayn doonto. Marka waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee diidan, shacabka deegaankaas deganee diidan, ummadda Soomaaliyeed muslimiintaa diidan, dowladaha caalamka dhanaa diidan. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda marna maaragta gorgortan ma gelayso, mana dhaawacmayso. Owdal laba gobol walbo ama gobol maaragtay state rabo oo Soomaaliyeed oon statenimada xaq u lahayn ma jiro, waa laga dhigaya hadday soo doontaan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada intooda badan waa yimaadeen, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo dowladda Soomaaliya ka maqan. Madaxweyne Lafta Gareen oo saaxiibka ahaa waxagu ka baxay.
Saaxiibkay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa ogol yahay, danihiisa gaarka ayuu u maqan yahay, laakiin diiddo uu qabo midnimo Soomaaliyeed uma maqna.
Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa shil gaari oo maanta ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.
Marka midkii ugu dambeeyey aa qaadnay saaxiib kaasi inuu nool yahay u maleymaayey, asoo tacbaana oo xabad kaloogan aa qaadnay. Marka dalcadda oo iskool Muqdisho sii marsiyeynane oo kala dhacaybo. Marka intaasaa ogahay.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi shilkan uu yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaa iyo afar mooto oo ka mid ahaa gaadiidka isticmaalayey waddada ka timaada isgoyska Darjiinka ee magaalada Muqdisho ee tagtay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka iyo goobjoogayaasha halkan ayaa inoo sheegay in shilkan sababta ugu badan ee fududaysay ay tahay in waddadan aysan lahayn askari jiifa, islamarkaana ay tahay waddo hoobad ah, taas oo suuragal aan ka dhigaynin in darawalladu ay xakameeyaan gaadiidka ka imaanaya dhinaca dalcadda. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in loo baahan yahay in waddadan loo sameeyo askari jiifa, islamarkaana horay ay uga jirtay khataro la mid ah midda maanta dhacday oo kale. Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ah oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha gaaray dadkii saarnaa iyo kuwii waday mootooyinka halkan shilka ku galay.
Qof kaleento oo mootofeko wata asigana lugta oo ka go'saneed buu maqaarka le ku dhignaasina waa la qaaday. Adiga indhahayga waxay qabatay ilaa afar, ilaa kan darabalka oo baabuurka haarida wata asna waa la qaaday, la qaaday kaas. Laakiin indhahayga waxay aragtay afar ay aragtay. Marka midkii ugu dambeeyey aa qaadnay saaxiib kaasi inuu nool yahay u maleymaayey, asoo tacbaana oo xabad kaloogan aa qaadnay. Marka dalcadda oo iskool Muqdisho sii marsiyeynane oo kala dhacaybo. Marka intaasaa ogahay.
Waa gartay. Gaadiidka inta shilka ku galay waa imise marka?
Abu waxaa waaye saddex mooto bajaaj iyo haari iyo fekon waaye inta shilka ku gashay oo meesha shilka ka dhacay.
Intuu ka bilowda shilka marka hore?
Wallaahi markii waxaa imaaday iyadoo meesha la buuxo, wallahi baabuurka hariga kor oo ka imaaday soo laa imaaday. Haddaa soo istaagina meesha dhaawacyaala yaala oo damirkayga weysii waayana waxa sii weydiiyey ama waxa wareysto, waxaa qayb ka dhaqday dadkii oo gurmudka sameeyey inaan ka mid noqdo, dhaawacyada aan qaado aan ka mid noqday.
Intee geyseen marka dadka?
Abu isbitaalka kala geenay, isbitaalka kala geenay.
Ka waran marka dadka xaaladooda si ay inta aragtay?
Wallaahi intaa arkay saaxiib horta mid lugta ebro ka midka feko lugta feko oo feko inta waday, midna horta waxaa xabad kale ogeynaa geenay, midna waxaa geeyey baa soo hadli kara laakiin oo isku dhex yaacsan aa qaadnay. Mid kaleetana asina feerahaas dhaafto waa la geeyey asigana. Marka waxa waaye intaasaa ugu darneed. Waxaa ugu roon midka aniga ugu dambeeya aa qaadayay oo xoogaa hadlayo, oo xataa dadka lamarkooda waa weydiiyey, dadkiisa oo ii sheegay waa u wacay. Marka kan ugu dambeeyey oo kow ugu dambeeyey laasta la soo gebayhayay kaasaa ugu darnaa. Waxbad kale ma ogeen oo maskaxda wax yar ka gaartay oo dhaawaca ugu yaala madaxa korkiisa. Marka inuu dhintay iyo inuu markaas xusiyaa sheegi weyne, laakiin waxay u badneed ninkaas inuu 90% nafta ka baxday ee u badneed adama noola.
Inoo waa joogay meesha saaka musiibaa ka dhacday, musiibo Ilaahay ogyaa ka dhacday. Baabuurkan wuxuu ku soo socday, dad badanaa baaba'een, dadka qaada anaga ka mid ahay. Saana xal maan dowladda waxaa ku codsanayna waddada inay sharci u samayso, nidaam ay u samayso. Dadkan saaka alxamdulillah horta mootooyinka wax dad ma saarneen, darwaliinta Ilaahay dhib ku koobi, Ilaahay caafiyo ninka dhinta, Ilaahay u naxariisto. Dowladda waxaa ku codsanayna waddadan inay sharci u samayso.
Waayo, meeqaa dhimatay, meeqaase dhaawaca?
Wallahi wax hadda wax dhintay macnaha macdeega, laakiin dad anaga tabcaan aa qaadnay oo meed camal oo aa qaadnay faamino oo laba qof saddex qof ay u daran tahay. Marka inta kalena Ilaahay caafiyo.
Waa gartay. Marka shilku marka hore muxuu ka bilowday?
Wallahi shirka gaadahana sabab u ahay, xowli oo ku socday, taxdir la'aan oo ku socday, wax keenna ma aqaan.
Waa yar mootoolaa oo faykontaa wada, alxamdulilah saakay lugta ka jabtay, alxamdulilah wuxuu lahaa soo mustaqbalkii aa ku dhintay laamigan dalcadan. Marka waxaa u baahnaan in askari jiif loo sameeyo dalcadan, maasha Allah. Marka
Imise gaadiid ama mootooyin ayuu saameeyey shilkan marka?
Wallaahi waa adiga mootada saddex mooto iyo adiga iyo hal feykona ku jirto, saas waa saddex bajaaj iyo hal feykona ku jirto.
Kulli madadaa saarnaa?
Gulli waa maasha Allah, adiga hal miya mise laba miya aa dad saarnaayeen, halaa kale waxay ahaayeen faaruqay ahaayeen.
Waa gartay. Dadkii ka warran say wax u gaareen?
Wallaahi dadka qaar waa dhimasho, mootadaas horta ninkii wada waa dhintay alxamdulilah, koo kalena waa asoo neefta ku dhintaa laga soo dhex baxshay, middaa kalena kuma sii jirtaba.
Marka alxamdulilah, waa alahaas waay waxaa ka dhacay meeshaan.
Dhibka marka dadka deegaanku maxaa sababay leeyihiin shilka halkan?
Wallaahi waxaa sababay baaburaa dalcaddan kasoo fagtay oo harifa intaana marka alaana dhibaatadana geysta. Marka dalcaddan soo roraya kusoo baxay dadka dhamaa miir saas ugu dambeysaba, saas waa dhibaatada.
Dadka deegaanka hataa maxaa codsanaysa?
Wallaahi waxaa codsanayna dalcadda in askari la jiifo la sameeyaa codsanayna, inkastoo ay deegaan tahay, hobad ay tahay, saasaa codsanayna marka.
Shacabka ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ay sheegeen in xilligan ay dalaalayaan dhulkooda ay degan yihiin ee sharciga ah si markaasi loo burburiyo, sida ay yidhaahdeen. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Shacabka degan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag, ayaa maanta qabtay isku soo bax ay ugu cabanayaan dad ay sheegeen inay doonayaan inay boowaan dhulalka ay degan yihiin. Shacabka isku soo baxay ayaa isugu jiray dhalinyaro, odayaal iyo haween, waxaana ay wateen dukumiintiyo caddeynaya lahaanshaha dhulalkooda, iyagoona sheegay inay degan yihiin dhul sharci ah balse loo awood sheeganayo. Shacabka degmada Hiliwaa, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag, ayaa mar qura ka war helay goobta ay degan yihiin oo lagu wargeliyey inay nashqadeysteen shakhsiyaad ayna soo qaateen, taas oo welwel ku abuurtay dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay socdaan isku day ah in xoog loogu kacsado guryahooda oo sharci ah. Waxay baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dalka inay soo fargeliyaan dhibaatada ay wajahayaan.
Soomaaliyeed oo degaan ah oo degmada Heliwaa deggan, gaar ahaan waaxda Bender Wanaag, cabasho ayaan nahay, codsi anna ayaan nahay. Waxaan u cabanaynaa dawladda dalka ka talida oo madaxweynuhu u sarreeyo, oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo, baarlamaanka uu ku xigo, wasiirrada, dhammaan qaybaha kala duwan oo dawladdaan u cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaa dad tuuga ah oo burcadbadeed ah.
Beriga lagu leeyahay waa xilkaagii kugu horreeyey oo maxkamadda ciidamada qalabkiisa maalinta lagu magacaabay, ood Bakaaraha joogtay, ood ninka la yidhaha ninka waxaa ahay sakatuurada dhacay aad dhahaysay meeshiisaa lagu dilo. Beriga waxay joogtaa 1000 qofood dad dhacaaya. Waxaad tidhi maalintaas, waxaad tidhi qaynuunka dalka u dhigan iyo suuratulmaa'idda dalka waa deeqaanaad tidhi. Hadday run kaa ahayd oo Ilaahay kuga og yahay, ood beri haddana mar labaad ku soo naqatay, ood mar saddexaad ku soo naqatay.
Dukumentigeenniyay ka been sheegeen, deegaankeennay ka been sheegeen. Waxay samaynayaan marka waa ujeeddo in lala dhaco oo guryahayna dhisan oo dukumentiga aad arkayseen aan u haysanno guryahaas la dumiyo oo dukumentigeenna laga been sheegay go'aan ku gaareen. Annaguna waxaan u soo bannaan baxnay oon cabasho ka nahay dhibkaasna haysa. Waxaanu cabanaynaa dawladda, madaxweynuhu uu sarreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolku uu ku xigo oo isla duqa magaalada ah. Dhulkeenna iyo dukumentigan haysanno iyo deegaanka aan deggannahay in lagu soo baxo oo xoolaheenna iyo nafteenna iyo maalkeenna naloo badbaadiyaan rabnaa.
Annagoo ah shacabkii reer Heliwaa, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag oo cabasho ah, waxaan ka cabanaynaa oona u cabanaynaa, aan ogeysiinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiye Mungaab iyo dhammaan hay'adaha amniga ah. Waxaan nahay shacabkii aad u dhaarateen oo aad xilka u qaadeen inaad ka shaqaysaan ilaalinta badqabkooda, naftooda, maalkooda iyo cirligooda inaad ilaalisaan. Shacabkii aad u dhaarateen oo aad xilka u qaadeen oo Ilaahay kutubkiisa ugu dhaarateenaan nahay. Annaga waxaan cabasha ka nahay niman jeebweynayaal ah oo hantidii oo Ilaahay siiyey oo inuu meelihii Ilaahay ugu talagalay oo xalaasha aheed ku bixiyaan Ilaahay uu u amray u adeegsanaya barakicinta dadka masaakiinta ah oo tabarta yar oo dhulkooda boowaayo. Annaga waxaan halkaan isugu nimid shacabkan oo dhan waa shacabkii reer Heliwaa oo u dhan oo cid ka maqnayn, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag.
Ilmaha shala maantaan dhabagalka sameeyey oo shabaabka halaagay anaa dhalay. Ilmahoori waa soo qaxshay intay taagan yihiin. In ganacsata haddana qaxiso intaan geeya ma baddan ku ridaa? Dadweynow, ma baddan ku ridaa? Dadweynow, ma baddan ku ridaa? Nimankii dhalay dagaalay u taagan yihiin, jahaday u taagan yihiin. Ilmihiyoon soo qaxshay aa niman ganacsataa haddana u yimidi asay qaxaayaan. Marka Sidiisa bannaan haddii lagu leeyahay, waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo dadkan ka mas'uulkaa inay iyo timaado waxaan aragto dadkan. Haddii laku maaho, guddoomiyaha gobolka waa yaqaan dhulkan waxa jira, waa og yahay manay dadkaanu baadil yihiin. Haddii Alla ku idmaayo xaqoo baadilaatiina iska taga ha yidhaaho. Minay dukumiinti leeyihiin oy xaq u leeyihiin. Aniga aabbaheeyaan ka dhaxlay, ma gadan, asaguna ma gadan, dowladda Soomaaliya u cabbirta.
Oo caadaqaatayaala oo balwad ku shaqeeya oo boosata yara dad koori maqan yahay oo ku habsaa degan oo afaraha lagala macaamila. Dukumiinti ma lahay dheheen, dukumiinti mauna lahayn. Kuwaan intaa laga keena, waa kanaa intaa laga keena, waa kanaa intaa laga keena. Dukumiintiyay leedahay. Barxaddan fooyadaa aa Ilaahay makaniyey, xoolo horay ku degeen, badday u jeedaan. Waxuu ahay markabka maraya waa tiri karaan, wixii jooga waa tiri karaan. In biriga nin khaa'ima oo burcadhuleeda iyagee dowladdiisaga hor keenana waa ka soo jeedaan. Dowladday u sheegayaan waa burcadhuleed, munaafiqiin waaye. Shacabkayo dowladday ka dhex shaqayhayaan, inay isku diraanay rabaan. Dowladduna waa og tahay, annaguna waa ognahay. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha waa og yahay wixii idaacad gala, waa og yahay. Ilaa wuxuu yidhi maamaa waxaa la hibsho uri codkaaga isii, xaan kugu dheefaa, qashinkaanan kaa qaadaa. Madaxweynuhu waa la socdaa, wixii miidiyaha ka dhaca waa la socdaa.
Dhulkaynu waa sharci, sharci baan ku gadannay, waa ujeediin. Dowladdoy, ha nagala qabto tuugada, tuugada ha nagala qabto. War Allah ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. Waa sharci, waa sharci, waa sharci, waa sharci, waa sharci. Allah ha laga cabsado, Allah ha laga cabsado. Waa sharci, dhulkaynu waa sharci. War aniga booli ma rabno, aniga booli ma rabno, aniga booli ma rabno. Waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa kulan deg deg ah ay ka yeesheen xaalad abaareed oo xilligan ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinaya.
Duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo isugu jira ugaasyada, wabarada iyo salaadiinta ayaa kulan wadatashi maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ay diiradda ku saareen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan midda gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxay uga hadleen xaaladda amni xumada iyo tan abaaraha ba'an ee dalka ka jirta, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo saameyn ay ku yeelatay abaarta dalka ka jira nolosha dadka, duunyada iyo wax soo saarka beeraha ee gobolka. Waxaana gogasha kulanka duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan u fidiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, waxaana suuro geliyey kulanka Aadan Cabdulaahi Aadan Noorad oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane.
Waxaan u mahadcelinayaa Ilaah subxaanahu watacaala halkaan sukaay keenay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo isagu noo suuro geliyey gogashaan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ugaasyada iyo wabarada iyo salaadiinta kasoo qayb gashay kulankaani ee ku aadan dhibaatada aanfeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan iyo degmooyinkiisoo dhan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Kulanka ay yeesheen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagaga hadlay xaaladda abaarta daran, amni xumada, nabadeynta iyo midnimada bulshada. Waa kan Islow Axmed Maxamuud Cumar oo saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed. Annagoo ah duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxaan kulan wadatashi ah aan ku yeelanay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Janaayo 2026-da magaalada Muqdisho. Kulankaas oo aan ku falanqeynay xaaladda guud ee dalka iyo taas oo aan si gaar ah ugu falanqeynay amni xumada iyo abaaraha ba'an. Waxaan si midaysan u soo saarnay war murtiyeedkan soo socda. Kow, waxaan si adag u cambaareyneynaa dhammaan falalka lidiga ku ah amniga, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, kuwaas oo si toos ah u waxyeeleynaya nolosha shacabka. Laba, Waxaan ku baaqaynaa in la xoojiyo wada shaqaynta u dhaxaysa dhaqanka, culimada iyo hay'adaha amniga si loo helo nabad waarta oo ku salaysan cadaalad iyo isku tanaasul. 3, waxaan si qoto dheer uga digaynaa halista abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Hiiraan, taas oo saameyn culus ku yeelatay dadka, duunyada iyo wax soo saarka beeraha ee. 4, waxaan si qoto dheer uga digaynaa halista abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Hiiraan, taas oo saameyn culus ku yeelatay dadka, duunyada iyo wax soo saarka beeraha ee gobolka. 4, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka iyo hay'adaha samafalka iyo ganacsatada in ay si degdeg ah u gaarsiiyaan gargaar bini'aadanimo dadka ay abaartu saameysay. 5, waxaan ku boorinaynaa bulshada gobolka Hiiraan in ay muujiyaan midnimo, isgargaar iyo dulqaad, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo colaad. 6, ogaasyada iyo wabaradu iyo salaadiinta waxay ballanqaadayaan in ay si wadajir ah uga shaqayn doonaan nabadeynta, wacyigelinta bulshada iyo xalinta khilaafaadka, iyaga oo maraya waddo ku salaysan shareecada iyo dhaqanka suuban. 7, waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa ogaaska gogosha fuliyey, isla markaana suuro geliyey in wadatashi miro dhal ah lagu qabto jawi nabadeed, ogaaska Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa qabanqaabiyaha kulanka, Mudane Aadan Cabdulaahi Aadan Noorad, dadaalkii hagar la'aanta ahaa, isku xirkii iyo doorkii muuqday ee uu ka qaatay hirgelinta kulankan. Ugu dambeyn, waxaan Alle uga baryaynaa in uu dalka iyo dadka ka dulqaado dhibaatooyinka, kuna gallado nabad waarta, roob naxariis leh iyo barwaaqo.
Aadan Cabdulaahi Aadan Noorad oo ah shaqsiga suuro geliyey kulanka duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dhibaatada Hiiraan ka jirta kolley qof walba oo meeshaan fadhiya wuu dareemi karaa. Colaadaa ka jiro, abaaraa ka jiro, dhac baa ka jiro. Dadkii meesha deganaa inay adeegtaan xataa waa kari la'yihiin. Gabdhihii yaryarka ahay xataa waxba adeeg waa loo dirsan la'yahay. Amni xumaa ka jirta, abaar iyo wixii oo dhan iskugu darsamay. Kolley barnaamijka aad maanta ka hadasheen barnaamij ka fiican oo aad ka hadli laheedeen ama Hiiraan ood kaga hadli laheedeen ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad sida aad meeshaan iskugu timaadeen inaad kulan kale u qabataan oo uusan noqonin kulankiina ugu dambeeya midkan, oo ay noqon doonto insha Allah kulan xiriir ah oo markasta aad iska warqabaysaan gobolka iyo mas'uuliyaddii dadka aad u hayseenna aad micnihii ugu warqabi doontaan rajaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ee kulanka ka qayb galay ayaa Alle ka baryey in ummadda Soomaaliyeed uu abaaraha iyo dhibaatooyinka uu ka dulqaado.
Markaan kulannay oo aan dhinac walba wax ka fiirinay, waxaa noo soo baxday in abaaro baan iyo colaado inay ka jiraan waddanka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Odayaasha markay iswareysteen waxay go'aan ku gaareen horta bal awalan inuu duceeyaan Ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo, marka ugu horreysa talada Ilahay u toosiyo, inuu Ilaahay colaadda ka qaado, inuu Ilaahay colkii dhibaatada ka qaado, in nabadgelyadii iyo lagu yaqaanay baraarihii iyo wanaagga lagu yaqaan reer Hiiraan Ilahay u soo celiyo, waddanka dhammaantiis Ilahay uu nabad yeelo, meel walba colaada ka jirtay colaadaas Ilahay uu naga baabi'iyo. Odayaasha waa duceeyeen, Allaha ka aqbala ducadooda.
Abaarta aaran Allah noogu bedelo, colaadda nabad Allah noogu bedelo, cudurka caafimaad Allah noogu bedelo, balaayatooda horrowran, tan daba reeban, tan hareeraha riixan, tan koro raaran, tan hoose radeeban, tan dhaxa ridqan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaasida reer Hiiraan oo kulankan aan iskugu nimid, Ugaas Cabdiraxmaan oo quusha noo dhigay. Allah wadal waxaan ka baryaynaa dee abaarahan iyo colaadan inuu Ilaahay naga qaado, in Ilaahay towfiiq dadka Ilaahay uu ka dhigo, masiibadan socotan Ilahay wax noogu daran.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan islamarkaana gogoshaasi uu fidiyey ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska beesha Gaaljecel.
Dhammaantiin ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Intii maanta kasoo qayb gashay golahan, intii kasoo qayb gashay oo maanta ku ducaysayn, Allah ka aqbalo. Ilaahay waadaan ku baryaynaa, naga aqbal. Ilaahay waa abaarta naga bixe. Ilaahayow Rabbiyow, colka iyo jajabka iyo qashinka dhibaata dadka shaqaynaya la sheegaya, Ilaahay uu soo hanuuni. Rabbiyow, Ilaah soo hanuuni. Ilaahayow Rabbiyow, amuurahayna sahal. Ilaahayow Rabbiyow, dadkayna toosi. Ilaahayow, adaan ku baryaynaa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqa iyo roob, Ilaahowna sii, Rabbiyow.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Muqdisho munaasabad mahadcelina waxa ay ugu qabteen qaar ka mid a dadkii ka shaqeeyey doorashooyinka, gaar ahaan ururka Towfiiqa. Munaasabad ballaaran oo loogu mahadcelinayey shahaadooyin lagu guddoonsiinayey xubnihii kala duwanaa ee ka tirsanaa urur siyaasadeedka Towfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee ka shaqeeyey arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir iyo xubnaha kala duwan ee urur siyaasadeedka. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xubno ka tirsan qabanqaabiyaasha, qaar ka mid ah xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii laga sameeyey urur siyaasadeedka dhexdiisa ee loo gudbiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xubnihii ku haray doorashadaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee urur siyaasadeedka oo ka hadlay madasha kana sheekeeyey muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta iyo dadaalka xubnaha ururku ay u sameeyeen arrimihii la xiriiray doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Aan halkan leenahay waa mahadsantihiin, ugu hambalyaynaynaa shaqadii adkeed ay soo qabteen wakiiladii goobaha doorashada ee 25-kii Disembar 2025 ka qabsoontay gobolka Banaadir ee gaarayey 1000-ka qofood ee xisbiga Towfiiq ku matalayay.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa xubnihii noo codeeyey meel kasta oy joogaan, oo ugu horrayso culummada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee maanta keenay guusha aan caawa u dabaaldegayno. Walaalayaal, taariikhda beerkeenna meel baad uga qoran tihiin.
Hanti xisbiga oo leeyahatiin, anigana magaca dhallinyaradana waxaa waa dadka ugu horreeyo garabka dhallinyaradan ku soo dhisaayo. Adinkaa number one-ka ah xubnaha ugu sarsareeya guddiga fulinta kulli. Garabka dhallinyarada ahamiyad gaara idin siinayna hadduu Ilaahay idmo, maadaama aad tihiin lafdhabarta xisbiga.
Waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha ka soo baxay oo xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waa curadkii uu ku curtay xisbiga ururweynaha Towfiiq, waa awlaaddii koowaad ee noo dhalatay waaye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan sida aan idinkugu farxnay, inaad 16-ka degmo iriddaan istaagno ay noo noqoto irida aan idhaahno waa ururweynihii Towfiiqa ku midaysan oo wada jooga.
Waxaa kaloo rabaa inaan xildhibaanadii saaxiibaday ahaa oo wada guulaysana musharaxiinta ahaa, guushaan khibrad badanaa laga helay. Khibraddaas inay ayaga laftooda qayb ka yihiin, kuraastuna waxay ka dhaxaysaa bulshaweynta reer Towfiiq ee qof gooni ula ma jira, qabiilna ma leh.
Dadka tahabay xildhibaane oo 49-ku ku kooban waa role model, wali role model ngeyna xisbiga handhoojayay sacalla sidii aad aan walan qobata, sacalla sidii aad haan ku dhalaal iyo waliba xisbiga goorisinyi.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay degmada Dharkeelley. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xisbiga jaaniska iyo fursadda uu abuuray dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan la'aantiisa maantay heerka ay gaareen aan gaari lahayn.
Waxaan leeyahay eedayaal, Ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo. Waxaan maanta caawa isugu macaansanaynaa oon isku bogaadinaynaa waa guushii aad soo hoydeen iyo orodkiinnii iyo hurdala'aantiinnii iyo halgankiinnii dheeraa.
Xisbiga xisbi qaran noqday. Maanta waxaan nahay xisbiga labaad dalka. Waxaan u mahad celinayaa hogaamiyaheenna fursadda noo siiyey. Hogaamiye, maasan tahay. Aniga aanan ku hadlaya afkiinna, waxaan rabaa inaa ila mahad celisaan
Ninka maanta fursad noo siiyey inaan annaga codeyno, nala codeeyo.
Waxaan ka mid ahay tiimka aan soo bixin, laakiin waxaan aaminsanahay guushaad gaarteen inaan idinla leenahay. Guushaad gaarteen waa wada gaarnay, marka waxaan aaminsanahay inaan guulaysanay.
Curidaad tihiin, ishaa idinku haynaa in aad naqataan dhallinyaro la soo dirsaday.
Iyo saboodka aad u muujiyeen xisbiga Towfiiq, laakiin waxaa la rabaa qalbigii intaanu qalbigoodu isku meel u jeedo waa wada guulaysanayaan, waana guulaysanaynaa, waana wada guulaysanaynaa.
20kii urur siyaasadeed oo ka tartantay, miyaad aragteen hal urur siyaasadeed oo dadkiisii kii guulaystay iyo kii seejada joogay iyo kii ninka la yidhaahdo haray oo ninka la yidhaahdo hadda asaguna ninka la yidhaahdo xilsugaha ah hogaamiye inta isu keenay u hambaliyeeyey una mahad celiyey, miyaad aragteen? Waxay runtii sharaftaas ah iskale hogaamiyaheenna qaaliga ah Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuna sifaysan hogaami wanaag iyo cadaalad iyo sinaan.
Dadkii hadda qaybtii hore ay dhaaftay bulshadu saddex qayb ay noqotay: qayb codaysay, qayb guulaysatay oo tartantay, qayb tartantay oo lagu guulaystay, iyo qayb sideedoo kale ciil qabto maxay u tartami weyse taagan. Marka xiga ayaa inoo tahay doorashadu waddankiisa u furanta waaye.
Waa 49kii waxaa laga rabaa, waa aragtidayda ama hadafka ururka leeyahay, waxaa laga rabaa diinteen rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam bay ka soo ballaabatay, Abuubakar ayuu labaa. Tan hadda maanta la harsanay waa in sidaasi iyo si lamida idinka noqotaano, dhabarka maanaarday u adkaystaano, axsaabta kale dalka ka jirtaan aad soo shukaansataan, dalka dadka hogaaminaya baa idin haystaano. Mustaqbalka dhow 4ta sano soo socod dalka hogaamin doon ayaa idin haysta, waana waad hogaamiyi doontaan.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka hadlay madasha, isagoo ka hadlay arrimo dhowra.
Xafladatan waxay daaraneed dabaaldeg iyo mahadnaq isku jira ayay daaran tahay ee ka kooban tahay. Ilaahay guushii uuna gaarsiiyey waa u dabaaldegaynaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo in laysu yimaado Ilaahay lagu shukriyo si nicmadaas Ilaahay kuugu siyaadiyo, ayadana uu kuu daa'imiyo, waa shay sunno ahoo wanaagsan weeye. Marka guushii aan gaarnay shukrigeeda waa tahay, Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaan leenahay. Midda kale waxay xambaarsan tahay mahadnaq aan u mahadnaqayno howlwadeennadii ururka, nuuc walbay ahaayeenba, xaafiisyada ha ka shaqeeyeen, seejooyinka ha ka shaqeeyeen, bulshadii lafteedana taageerayso codkana siiday ha ahaadeen, xildhibaanadeennii ha ahaadeen, dhammaantood waa loo mahad celinayaahoo xafladdaani waa mahad celin.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.